Ka waran haddii aan ku yidhaahdo waa lagu dhacay, ciddii ku dhacdana ma ogid, hantida lagaa dhacayna weligeed kuuma soo laabanayso, waxyeelada kaa soo gaartayna waqti ayay qaadanaysa inaad kasoo kabsato, waxa lagaa dhacayna beddelkooda ma heli doontid. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso waxaad sheegaysaa oo maxay yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad dareemayso deganaansho la'aan. Waxaa laga yaabaa inaad dareemayso walwal. Waxaa laga yaabaa inaad dareemayso buuq. Waxaa laga yaabaa inaad dareemayso maxaa igu dhacay oon la shaqaysan lahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxaan wax la qabsan lahay, maxaa ku dhacay waxbarashadeydii, kalsoonideydii maxaa ku dhacay, hurdadeydii maxaa qalqaliyey, xiriirkayga maxaa xumeeyey, niyaddeyda maxaa wasaqeeyey, farxaddeydii maxaa qaaday, iyo su-aalo badan oo la mid ah. Waxaan maanta ka hadlayo waa social media iyo waxyeelada uu ku leeyahay nolosheenna. Ma ogtahay social media inuu kuu geysto waxyeelo ay adag tahay inaad kasoo kabato? Ma ogtahay inaan xitaa ruqsad laguu weydiinin ama ruqsad aan lagaaga qaadanin in waqtigaada social mediaha uu isticmaalayo? Ma ogtahay social media sida ninka iskale Facebook, TikTok iyo dad badan oo caan ah oo social media leh inaysan account lahayn? Ma ogtahay xitaa inaysan ayagu isticmaalin? Ma ogtahay inaad ayaga aada u tahay dukaan u shaqeeyo 24-ka saac, laakiin laga yaabo adiga dabkaadu inuu dansan yahay, laakiin laga yaabo inaad waqtigaada oo ah wixii ugu qaalisanay dunidan oo aada haysatay aada gelinayso maalin kasta. Laga yaabo inuu qoyskaadu ku burburay TikTokaad ku jirtay, Facebookaad ku maqnayd, Snapchataad dhex jiifatay, inay ilmihii dayacmeen, ilmihii diaper rash inuu ku dhacay, adigu aada cayil la kici laadahay. Haddana aad isweydiinaysa maxaa iga khaldan, inaad aadi laadahay gymka. Mar kasta oo aada furtane oo aad istiraado daqiiqadan fiirin ay kugu qaadato 4 saacadood inaad xitaa ogaato inaad Facebooka furtay, TikToka ama aad furtay, amaba Snapchatka aad furtay. Muddada intaa la eg kabacdi aad indhaha ku kala qaado waqtigoo dhammaaday, ay maalinba maalin kuu dhiibto oo aada isweydiiso dhowr bilood ka hor waxaan ka fakarayay inaan naftayda ka shaqeeyo, quruxdayda dhiso, soo lugeeyo, laakiin weli aada sariirta saarantahay. Muuqaalkan hadafkiisu waa inaan soo celiyo ogaalkaada. Waxaa laga yaabaa adigiyo ninkaadu in xiriirkiina uu ku xumaaday social mediahana dhex jiifto, dadkaanadan aqoon oo maalin kasta kaa raadinaya like. Waxaa laga yaabaa inaad naftaada ku xirtay imise qof ayaan like ii saartay, imisaa comment ii soo qortay, imisaa jecel, imisaa ila socoto, oo aad mar kasta nafsadaada ku mashquulsan tahay maxay dadka kale iga fakarayaan, maxay samaynayaan, ficiladooda waa nuucee, taasoo kuu keeni karta deganaansho la'aan, depression, anxiety oo ah walwal iyo murugo. Ma ogtahay habeenkii markaad sii seexanayso in waxa kuugu dambeeyo oo wehelka ku ah inuu yahay teleefonkaadu, hase ahaatee uusan ahayn waxa ugu wanaagsan ee aad samayn lahayd markaad seexanayso.
Laga yaabaa inaad hurdada raadinayso, haddana aad isweydiinayso, "Hurdadeydii maxaa ku dhacay?" Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, "Maantay maxaan iskugu buuqsanahay? Aawo farxaddaydii?" Ma ogtahay wax kasta oo bannaanka ka dhacayo, social media ka socdo, cayda socoto, nacaybka socdo, xinta socoto, dagaalka socdo, mashaakilaadka adduunka ka jiro, haddii ay indhahaadu arkaan, dhagahaaduna maqlaan, inay qalbigaada iyo maskaxdaada u gudbinayaan? Wax kasta oo lagu shubo qalbigaada iyo maskaxdaaduna ay ka muuqanayaan noloshaada. Haddaad maanta oo dhan xin iyo xan iyo xaasidnimo aad dhagaysanayso, ma sugaysid inaad farxad hesho, ma sugaysid inaad deganaasho hesho, ma sugaysid in qalbigaadu wanaagsanaado, ma sugaysid in dadka kugu hareereysan ay dareemaan farxaddaada, ma sugaysid inay dareemaan deganaanshahaada, ma sugaysid inay kugu faraxsanaadaan. Haddaba maxaad u baahan tahay inaad samayso? Waxaad u baahan tahay inaad naftaadii la dhacay inaad dib u soo xurayso. Gumaysigu waa laba nooc: gumaysiga maskaxda iyo gumaysiga jirka. Labadooda waxaa daran gumaysiga maskaxda. Weliba gumaysiga waxaa ugu daran midka adiga oo aanan ogeyn lagu qabsado, maskaxiyan laguu qabsado, kartidii lagaa qaado, awooddii lagaa qaado, wakhtiga lagaa lumiyo, fakhri lagaa dhigo, haddana xitaa aadan ogeyn meel lagaa soo raacay. Waxaa laga yaabaa inaad sariirta saaran tahay ood cayil la kici la'dahay, laakiin cayilkani meesha uu ka yimid aadan weli isweydiinin. Waxaa laga yaabaa markaad cuntada cunayso inaadan xitaa teleefoonkaada aadan faraha ka qaadi karin, TV-gana aadan ka fogaan karin, oo aad ay xitaa maskaxdaada ku wareertay inaad wax cunayso iyo inay wax daawanayso. Ma ogtahay maskaxdu marki waxay jeceshahay inay markiiba hal wax qabato, wixii aada u dhiibatana ay kuu qabato. Maskaxdeenna waxay u shaqaysaa sidan annagu u isticmaalno. Haddii aan wanaag ku shubanno, waxaa ka soo baxayo wanaag. Haddii aan xumaan ku shubanno, waxaa ka soo baxayo xumaan. Ma ogtahay dadka ka caaytamaya social media ee nacaybka iyo mashaakilaadka ka sheekaynayo inay dabeecadda kaa bedeli karaan, inay farxad la'aan ku dhigi karaan, in nolosha caruurtaada ay saameyn karaan, in noloshaada shaqsiga ay saameyn karaan, in noloshaada qoyska ay saameyn karaan, in personalitygaadu isbedeli karo, oo sidaad qof farxaane ah oo wanaagsan aad u ahayd aada isku bedeli karto qof caytamaayo, akhlaaq xun, ummadda aanan la tacaamuli karin? Sababtu maxay tahay? Xumaato badan ayaa dhagahaada ku dhacday, xumaato badan ayaa indhahaadu qabteen, oo ah meesha laga quudiyo maskaxdaada. Maskaxdeenna waxaa quudiya afkeenna, indhaheenna iyo dhagaheenna. Wax kasta oo aan ku maqalno, ku aragno ama aan ku niraado waxay galayaan qalbigeenna. Haddaba maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad meel fadhiisato, isweydiiso, bal waqti intee la eg ayaa social media iga galo? Isbeddelka kaalinta ugu horeyso waa inaad awareness hesho, waa inaad isweydiiso, horta halkeen taaganahay? Xaggee dhibku iga haystaa? War waa aniga socon la-eh, maxaan la kici la'ahay? Maxaan la bixi la'ahay? Maxaa diiday inaan guriga ka baxo? Maxaa diiday inaan shaqada aado? Maxaa diiday? Maxay tahay dhibaatada? Xitaa shaqadii oo aan shaqaynayay waxaan mar kasta gacanta ku hayaa telefoonka. Dadka uma sheegin weli in telefoonka aan ugu jeclahay waxa igu xeeran. Waxaan idhaahdaa carruurtayda waan jeclahay, waxaan idhaahdaa waalidkay waan jeclahay, xaaskayga waan jeclahay.
Haddana waxa iiga dhow oo mar kasta igu lamaan waa telefoonka. Waxaan waqtiga ugu badan la qaataana waa isaga. Maxay ku dhacday? Waa su-aalaada laga yaaba inaadan hore isku weydiinin. Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad nafsadaada aada lugta soo qabato, soo celiso, isweydiiso: maxaa iga qaldan? Qofku wuxuu isbedelaa marka uu ogaado meesha dhibaatadu ka haysato. Bal waqtigaada dib u feeri. Homework aan ku siinayaa: telefoonkaada waxay ku noqotaa meesha historyga ku qoran videoyada aada daawatay oo ku kaydinaya inta saacadood ee maalin kasta kaa gasho. Waxaa laga yaabaa 24kii saac oo ka mid ah inuu 10 saac oo ka mid ah uu soo saaro inaad wax daawanaysay, haddana aada isweydiinayso: maxaa ku dhacay waqtigaygii, xagguu aaday? Waxaa laga yaabaa qoraxdoo soo baxaysa inaad fiiriso, haddana iyadoo soo dhacaysa aad ka war hesho. Isweydii waqtigaadu meesha uu aadayo. Social mediahu waa dilaaga qarsoon. Waxaad isweydiisaa: maxaan ka qaban karaa? Markaad ogaato dhibaatada, tallaabada labaad waa: maxaan ka qaban karaa? Ugu yaraan laba xilli oo muhiim ah telefoonkaada ka fogow. Waa subaxdii markuu waagu kuu bariyo, ka fogow 1 saac ilaa 2 saac inaad telefoonkaada aada isticmaasho. Maskaxdaadu waa diyaarsan tahay, waxay u diyaarsan tahay sidii beer la waraabiyey oo sugayso in la abuuro. Wax kasta oo markaas indhahaada ku dhaco waxay saameynayaan maalintaada, deganaanshahaada, waxqabadkaada maalintaas, farxaddaada. Xilliga labaad oo ay tahay inaad ka taxadarto social mediaha waa xilliga aad sii seexanayso. Bal telefoonka markaad guriga, markaad qolkaada hurdada aadayso, inta aada damiso, waxaad uga tagtaa fadhiga. Ma dhimanaysid. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin haddii telefoonkooda laga qaado inaysaban xitaa noolaan karin. Teleefonku shalayuu soo baxay, dadku waa noolaayeen, waa ka nolol fiicnaay, waana ka deganaasho badnaayeen. Waxaa laga yaabaa inaad aragto lamaane casho aaday, u baxay inay waqti isla qaataan, haddana kor marka aad ka fiiriso in midba midka kaleeto uusan u jeedin oo qof kasta ay ku mashquulsan yahay telefoonkiisa. Bal qiyaas, waxaa laga yaabaa hooyada inay ilmihii uu diaperkii uu diaper rash ku dhacay, dabadii gaduudatay, hooyadiina ay ku mashquulsan tahay telefoonka. Waxaa laga yaabaa digsigu inuu ka gubto oo ilmihii quraacdii cashadii aad u karinaysa oo dabkii oo digsiga gubto, adigana aada maqan tahay oo aad fiirinayso maxaa lasoo dhigay, yaa wax yiri, yaa like ii saaray, yaa waxaan sameeyey. Aan dibidii ku celiyo, maxaad kalood samayn kartaa? Qaacido kooban oo kalaan ku siinayaa marka laga tago inaad maskaxdaada ilaaliso labada xilli oo muhiimka ah, oo ah aroortii iyo habeenkii markaad sii seexanayso. Haddii aad rabto maalintaas inaad qof productive noqoto, wax soo saar leh, bal ugu yaraan naftaada waxaad ku carbisaa inta laga gaarayo duhurka inaadan newskana daawan, waxyaabaha lasoo dhigayana aadan daawan, telefoonka waxyaabaha daruuriyaadka oo keliya aad ka isticmaasho. Habeenkii markaad sii seexanaysana ugu yaraan inaad telefoonka isticmaalkiisa joojisa xilli hore, marka laga tago waxyaabaha daruuriyaadka aad uga baahan tahay. Waxaad samayn kartaa social media diet plan inaad samaysata. Diet plan waxaad maqli jirtay weight loss diet plan, laakiin social media diet Qaacidadaas waxa waaye inaad bal 7 maalin aad social media faraha ka qaaddo. Sideed uga qaraadi kartaa? Waxaan idin kala hadlaayo waa waxyaabo anigu aan tijaabiyey, ii shaqeeyey, qaacido la isticmaala ah. Maxaad isticmaalaysaa? Waxaad leedahay berri marka la gaaro social media ma isticmaalayo. Anigaan hadda idila hadlaayo dhowr iyo 10 maalin social media ma fiirin. Awalna aad ayaan u yaraynay. Waa wax la samayn karo. Maalinta koobaad waxaa laga yaabaa inaad dareento, maalinta labaad waxaa laga yaabaa xoogaa yar inaad dareento, maalinta saddexaad maba xusuusatid, maalinta afraad damba kama lihid. Waxaad ogaataa, waxaad ku beddeshaa wixii aad qaban jirtay xilliga social mediaha aad isticmaali jirtay oo inta badan waqtiga badan aad gelin jirtay. Waxaad ku bedelataa wax ka duwan. Waxaad ku bedelataa inaad hal saac soo lugayso. Waxaad ku bedelataa inaad wax akhriso. Waxaad ku bedelataa inaad Qur-aan iyo kitaab aad soo qaadato. Waxaad ku bedelataa inaad buugaag akhriso. Waxaad ku bedelataa inaad carruurtaada la ciyaarto. Waxaad ku bedelataa inaad waqti la qaadato lamaanahaada. Waxaad ku bedeshaa wixii wax ka wanaagsan oo noloshaada, qoyskaada iyo ummaddaba wax taraayo. Haddii uu dhibaato ku haayo, in hadday dhibaata kaa haysato sidaad ku caatoobi lahayd ayna kugu adag tahay inaad guriga ka baxdo, telefoonka waa waxa meesha ku dhigay. Isaga guriga uga tag, saacaddaada isticmaal, soo lugay. Haddii uu dhibaata kugu hayso inuu matalan telefoonka inaadba ka fogaataba, tijaabi xeeladii aan kor kusoo sheegay, isticmaal. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka, waa idinku dheereeyey. Social media diet. Maskaxdan xigmaddaana kusoo gabagabaynaya. Dhakhtar oo psychologist ah oo cilmi nafsiga ku takhasusay ayaa wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa inaadan dadka ka ogolaanin inay qashin intay soo qaadaan ay gurigaada ku daadiyaan, laakiin waxaa suuragal ah in qashin ay dadku maskaxdaada ku shubaan haddana aadan xitaa aadan ka damqanin oo aada raalli uga tahay. Wax kasta oo social media ka socdo, cayda, xumaanta, nacaybka, isku dirka, kala dirka, waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabaha baabi'iyo qalbiga, waana qashin aysan u baahnayn noloshaadu. Intaas ayaan kusoo koobayaa oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Salaamullah.